Wafdigani ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan Salaad, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle Axmed Xasan Diin iyo weliba xubno kale oo ka tirsan guddiga. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka kooban dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed ayaa soo dhoweyn mug iyo miisaanba leh, islamarkaana ka turjumaysa sida reer Beledweyne ugu diyaarsan yihiin in Beledweyne ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagu qabto magaalada Beledweyne. Waxay soo dhoweyn ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona soo dhoweyn kooban loogu sameeyey aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan, halkaasi warbaahinta ay kula hadleen maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhubo ayaa kelmado soo dhoweyna ka soo jeeday munaasabadda lagu soo dhoweynayey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Laakiin waxaan si kal iyo laab ah anigoo matalayo shacabka magaaladan Beledweyne ku sugan afarta xaafadood, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin cid kasta oo magaaladaas degan, si kal iyo laaba ayay idin sugayeen, idinkuna baahan yihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay kama tihiin magaalada marti, waadna joogtaan oo kole laydinkama sheekeynayo.
Walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaa. Guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan, Ilaah baa noo kii keenay. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, noo soo dhowaado, noo soo dhowaado. Aad baan idin filnaynin, waa idin jeclayn maaragtay. Dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, insha Allahu.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo madasha soo dhoweynta wafdigan hadal ka jeediyey ayaa si wada jira u sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigan, islamarkaana tilmaamay in reer Hiiraan ay ku faraxsan yihiin in doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan lagu qabto magaalada Beledweyne.
Rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan marti sharaftii sida wanaagsan noo ajiibtay ee maanta nagala soo qayb gashay xafladdan. Waxaan si gooni rabaa inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka oo ah shaqsigii nagu hogaaminayay runtii, isigoo kaashanayo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo, iyo wasiir Cabdikariin oo nagala mid ahay dadkii hawshaan wax nagala waday. Dhammaan waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradan inaan si gooni ugu mahadceliyo sida wanaagsan aan maanta ugu muujino guddiga doorashada inaan halkan kusoo dhaweyno. Horta soo dhowaada. Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanaya, wixii ugu fiicnaay ee dowladda Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waa waxa keliyoon sugayno. Waa laga yaabaa waxyaala inaan maqashiin oo buuq ka jira magaaladii, waxaas waa iska siyaasi ah, waa waxyaala yar oo isjiijiida oo waxaan ka heshiin doono. Laakiin doorashada waxa ugu muhiimsan intii aan joognay aniga haddadaan aan waqtigeyga inta aan joogo, wax ugu fiican oo Beledweyne soo gaaro waa doorashadan. Waxay xataa xal u tahay waxyaalaha laysku hayo oo dhibka ka jiro Hiiraan ka jiro, Hirshabeelle ka jiro, waxay xalkayda ka mid tahay hataa runta marka laga hadlo. Laakiin haddii la waayo doorashadan Beledweyne, sidoo adeer sheegaba, wax badan waxaa laga yaabaa in xataa xalismi waayaan.
Go'aan waxaa lagu gaaray in doorashooyinka lagu qabta laba meelood. Diyaar waxaan u nahay marka annaga gobolka Hiiraan 25-ka kursi oo uu leeyahay inay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Wixii aan maqalnay ee dowladda ka soo baxay ee lagu heshiiyey, hadday daba marto oy wax kala yimaadaan, cidda keenta mas-uulka ah. Haddaan ahay anoo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay gobolka Hiiraan 25-ka kursi uu xaqa uu leeyahay ee Ilaahay uu makaniyey ee Ilaahay uu siiyey in uu ka dhacdo gobolka Hiiraana diyaar u nahay. War soo saar saar kuma niin.
Guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado. Gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado. Beledweyne waa dad dowlad jecel, dad nabadeed ee doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaalad ay u dhacdana jecel waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan Salaad iyo Axmed Xasan Diini oo ah gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabelle oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maamul iyo shacab ugu sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen ujeedka safarkooda Beledweyne maanta ay ku soo gaareen, waxaana ay sheegeen inay kormeeri doonaan goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee loo aseeyey magaalada Beledweyne, sidoo kalena kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah ay la yeelan doonaan bulshada, maamulka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka, ayagoona tilmaamay in dhowaan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aan ognahay wakhtiga lagu jiro oo wakhti jilaalah oo dadku saacado badan noo dulqaateen, ay noo taagnaayeen qoraxda. Taasina waxay caddaynaysaa reer Beledweyne siday ugu heelan yihiin guddigaas iyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen. Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin.
Runtii waa soo dhoweyn miisaan leh, muujinaysa inaad diyaar u tihiin inay halkan ka dhacdo doorasho. Waxaan ka cudur daaranaynaa in badan adinkoo qoraxda noo taagnaa oo xoogaa yar dib u dhac nagu yimid. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Intaa kadib, waxaad ka warqabtaan dalka waxaa ka socota doorasho, oo doorashadii aqalka sare ayaa waxay baraysaa heer gabagaba ah. Waxaa keliya ka harsan 54-tii xubnood ee aqalka sare lix. Lixdana isbuucan soo socda ayaan rajaynaynaa inay noo soo gabagabowdo hadduu Ilaahay. Intaa kadib waxaa loo gudbayaa doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabka, oo ay tahay inay ka dhacdo laba magaalo statekiiba oo hore loogu asteeyey, heshiiskiina ahaa. Annaga marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye in stateka, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, inaan magaalada Beledweyne u nimaado number one, inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Injineer Cabdikariin Canuur oo ku hadlaya afka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ee ka qaybgalay soo dhoweynta loo sameeyey wafdigan ayaa dhankiisa wafdigan ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Ee doorashooyinka qaranka maarata soo gaara maanta magaalada Beledweyne, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo maarata dadka soo dhoweynayay. Waan shucuurta la qaybsanaya farxadda la dadkaas, leanna waa guddigan waa guddi aada loo wada sugayey, waa guddi maaragtay yacni la wada filanaya inay ka soo hormaraan, laakiin saanta ayaa qorneyd, maanta ay yimideen. Waxaan leenahay wax kasta waxay ku arki doonaan indhahooda haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo socdana waynala joogaan. Waxaan leenahay anaga soo dhowaada guddiyo, wax badan maarata ayaa laydin filaya haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada taqaanaan intiinaan socoto, yacni maarata waxaad tihiin reer Hiiraan, khaasatan inta badanna reer Beledweyne ayaa wada tihiin, waa taqaanaan oo la idinkagama sheekaynayo. Wax walbana insha Allahu tacaala indhihiin ayaa ku arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba bulshada gobolka ayaa wafdigan ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in bulshada reer Hiiraan ay doonayaan oo kaliya in doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan lagu qabto magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka.
Ama ha noqdeen kuwa halkan u dhashay ee diidaya kalsooni darro kaga timid mujtamaca ha noqoto. Ilaan waxaa la yidhaahdaa damiirka iyo siyaasaddu waa kala laba. Wax aan damiirku aqbalayn baa siyaasaddu ku faraysa inaad samayso. Marka ama wax badanoo damiirku aqbalayn ha soo sameeyeen, ama si badan waxay isu bedeleen, ama kuwa halkan u dhasho ha noqoto, ama kuwa si kale wax u dhiga ha noqotee, meeshani tuhun badanay qabtaa. Guddiyow, waxaan rabnaa inaan idiin caddeeyo meeshan tuhun badanay qabta oo ah wax kale maaha, electionku amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. Haddii kale kabtankii reer Beledweynaha ka dhabaynayno sanaadiiqdu inta ka imanayso halkanaan idinku.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ummaddu maanta isaga uur tahay in Alle u suuro geliyo, oo ay tahay hal qof oo maanta Beledweyne joogto oo electionku halkaa inuu ka dhaxo aan aqbalsanayn ma jirto. Waxay naga maraysaa, muxuu yidhi ninkii ciyaarta tiriyey, in dan baan jajuubnaa oon jinni xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado inuu ciyaaru rabaa moogtaadii. Warnimo inan baan idin sugayn oon idin lahayno, aawo guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen? Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.